Asxaabe, maanta waxaa ka hadlaa wixii basic ah. Hadda already waa soo baratay waxyaabihii ugu horeeyay oo ay ahayd inaad baratid. Maanta waxaa ka hadlanaa waxa la yiraahdo sida suuqa loo taxliiliyo, qaababka guud ee suuqa loo taxliiliyo. Qaababka waxay u kala qaybsamaan saddex qaybood ayaa suuqa loo taxliiliyaa. Taxliilintana waa analysiska. Waa three types of analysis baa jira. Three types of analysis, saddex nooc oo ka mid ah taxliilinta suuqa loo taxliiliyo. Saddex siyaabood ayaa suuqa loo taxliiliyaa. Midda koowaad waxaa la dhahaa technical analysis ayaa la dhahaa. Technical analysis waa midda koowaad. Technical analysis marka maxay tahay? Waxa waaye suuqa inaad u taxliilisid adigoo fiirinaya waxyaabaha hore u dhacay. Adigoo fiirinaya waxyaabihii hore usoo dhacay oo uu suuqu sameeyey, adigoo eegaya inaad suuqa taxliilisid oo aad u taxliilisid, ma garanaysaa, qaab aa isleedahay wuu noqonayaa inaad u taxliilisid. Qeybta koowaad waxaa la dhahaa technical analysis. Technical analysis waxa waaye inaad suuqa u taxliilisid adigoo eegaya waxyaabihii hore loo soo dhaafay. Tusaale ahaan, shalay oo kaleeto mise asbuucii hore ayuu suuqu saa noqda, halkaanuu tegay, meelahan oo kale uu ka kacay, ma ogtahay, meelahaas oo kale uu ka kacay. Hadda ma rabo inaan wax idiin tuso, inaan idiin, ma ogtahay, idiin galo faahfaahinta technical analysis, laakiin kaliya waxaan tusayaa macnaha tusaale ahaan. Marka haddana halkaa markuu tagay, waxaa filaysaa suuqa inuu halkan ku laabto, oo waxaa rajeynaysaa maadaama lugtaas uu shalay samaystay inuu berrina lugtaan samaysanayo baa qiyaasaysaa, adigoo isticmaalaya hadda istiraatiijiyadaada iyo shaqooyinkaaga technicalka adigoo isticmaalaya. Taas waxaa loo yaqaana technical analysis, qaabkaas suuqa loo taxliiliyo. Midda labaad waxaa waaye sentimental analysis. Midda labaad waxa waaye sentimental analysis. Sentimental analysisku waxa waaye maxay traderska kale ay filanayaan camal. Adigoo keliya waxaa fiirinaysaa traderyaasha kale, traderska kale oo suuqan ku jira baa fiirinaysaa xageebay wax u wadaan. Ma waxay rabaan, tusaale ahaan, hadda lacagtaanaan ku jirnaa euro USD, ma waxay u maleeyaan, ma waxay ayagu qiyaasayaan in euro USD ay isheeg ay buy aadayso mise sell aadayso, mise bullish tahay mise bearish tahay, teebay isleeyihiin? Adiga waxaa soo fiirinaysaa waxyaabaha traderska kale ay u malaynayaan suuqa inay ka dhacayaan. Taasna waa technical analysis. Waa adiga inaad isticmaashid khibradaada, istiraatiijiyadaada Iyo waxyaabaha hore u dhacay adigoo fiirinaysid inaad qiyaastid waxa beri suuqa beri move-ka uu sameyn doono, meeshuu aadi doono. Midka saddexaad waxaa loo yaqaanaa technical analysis, fundamental analysis. Fundamental analysis. Ha, midka saddexaad waxaa loo yaqaanaa fundamental analysis. Waxaa loo yaqaanaa fundamental analysis. Fundamental analysis ayaa loo yaqaan. Fundamental analysisku waxa waaye inaad newska eegtid, suuqa wararka kasoo baxaya iyo saameynta ay leeyihiin iyo lacagaha ay wararkaas kasoo baxayaan iyo waxyaabahaas inaad fiirisid waaye. Waxaa waaye kii saddexaad waaye. Marka important waaye, muhiimad weyn uu leeyahay inaad fiirisid wararka suuqa kasoo baxaya. Wararka, laakiin dad baa wararka ku trade gareeya, dad baa sentimentalka soo eegta ku trade gareeya, dad baana waxaas dhan u eegin oo waxay isticmaalaan technical analysis, waxay ayaga ay, ma ogtahay, qorsheeyeen oo ka shaqeeyeen oo istaraatiijiyadooda isticmaaleen. Saddexdaas siyaabood ayaa suuqa loo taxliiliyaa markii la dhahayo suuqa la taxliilinaya. Marka saddexdaas siyaabood oo kala duwanaa loo taxliiliyaa. Waxaa dhici karta in qaarkood dadka ay isticmaalaan waxa la dhaho indicators oo halkaa ku jira oo aan ka hadli doono mar kale. Laakiin hadda waxaa rabaa inaa haysid saddexdaa qaab in suuqa loo taxliiliyo. Intaa casharka ku xiga ku kulmi doonana, macsalaamo.